Buuggan xaqiiqo cid kastoo isku dayda in ay gacanteeda ku qariso aanay ku qarin karayn. Waa taariikh ummaddani ay leedahay, waa taariikh ay tahay in aynu baranno oo aynu garwaaqsanno si aynu uga fogaano in aanay mar dambe wax noocaas oo kale ahi aanay ina soo marin dhexdeenna, kuna riyoonin cid kale in ay mar kale inoola timaado, oo ay inooga muhiim tahay in aynu ku hubaysnaano mid garasho iyo mid aqooneed iyo mid raganimo iyo mid hubeed, dhinacay doontaba ha ahaatee, aanay cid dambe u suurto gelin, sida sheekhii halkan igu horreeyey ka sheegay, in qof gurigiisa laga soo saaro oo xabad layskaga dhufto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Liidku kaa gaadho maskaxda iyo dadnimo xumaantu waxa aasaas u ah in aad u yeelan weyda awood in ay ku noqoto taariikhdu mid wixii ay sidatay ee xumayd aad ka fogaato, wixii wanaagsaneed ee ay lahaydna aada isticmaasho, kuu suurto gelisa in aanay kugu soo noqnoqon, ee kuu suurto gelisa in aan loo niyeysanin mar dambe ciddii falkaa gashay in ay ku riyooto mar kale inay dib u soo celiso, hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba, hadday jirto iyo haddii aanay jirinba. Nuur waxa uu sida cadceed duhur joogta ugu caddeeyey ummaddeenna wixii soo maray, oo ay markhaati u tahay dayaaradda ku sawiran halkaas, oo markhaati u ah wax allaala iyo wixiina soo maray, oo carabku uu ka caajisayo in uu xuso. Basically, arrintaa xasuuqa ah ee cidhibtirka ah waxaa asaas u ahaa annacra aljaahiliya, dareen jahli oo ku dhisan nacayb qabiil ayaa asaas u ahaa. Waxaanay ku tusaysaa taasi mustawaha ay doontaba ha ahaatee, dareenka naca qabiil in uu keeni karo in uu adigiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiirhkii idinka dhexeeyey, ehelkaaga xidhiirhkii idinka dhexeeyey, ummadda aada la nooshahay uu xidhiirhkii idinka dhexeeyey, in uu indhahaaga tiro oo uu kuu sawiro shaydaanku, sida uu Ilaahay yidhi: "Suyina lahum suu'a acmaalihim." Wuxuu u qurxiyey wixii xumaa ee fal ahaa in ay sameeyaan. Kii dayaaraddaa waday, madaafiicda ridayey, gantaalaha gamayey, ee ay ahayd waxaan uu isticmaalayaa wax laga keenay cashuurtii laga qaaday, miyuu indhala'aa oo qalbigiisu miyuu madoobaa oo fahamkiisu miyuu liitay oo dadnimadii xaggay ka qabatay? Waa shay aada iyo aada cajiib u ah. Ilaahayna wuxuu yihi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Wax ku qaata kuwa arrinkaa arkayo. Intii xaqdarada ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii geystayna wallaahi in aanay ku baxsanayn. Addambu laa yubla waddaynu laa yunsa wakamaa tudiinu tudaan. Dhiigguna qofka galaa walle in aanu fogaan.
Ee sooner or later, ama ha dhowaata ama ha dheeraatee, wuxuu la kulmayaa ciqaabtiisii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Nuura, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah kheer. Waa laga faanaa oo dad badan baa ka faana oo iska weyneeya in ay yidhaahdaan waa nala xasuuqay, in ay yidhaahdaan waa nala dabar goynayey, in ay yidhaahdaan xuquuqdayadii baanu doonaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi waa arrin aan haba yaraatee cidi aanay cafiyi karin, laa dowlad walaa ra'iis walaa mujtamac, wuxuu doonaba ha ahaadee, sababtoo ah waa dembi aad u weyn. Yaanu dib ugu soo noqonin si kastaba ha ahaatee, in aynu u oggolaanno in uu mujtamaceenna iyo ka agteenna ihiba innaguna aynuu geysanno, isaguna uu inoo geysto. Lax waliba shalalka lagu qalo hayada dees dhigtay. Aynu u arka tabansanno sida uu sheegay Yuusuf, walaal ma nihin innagaa isu walaala. Inta girgirkaagu adag yahay ayaa lagaa joogayaa, inta culayskaagu yahay ayaa lagaaga baqanayaa, inta raganimadaadu ay tahay ayaa lagugu ixtiraamayaa. Aan is indha buuxinno si kuwa kalena ay indhahoodu u buuxsamaan oo aanay inoola imanin wixiina soo gaaray.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.